Qarashka ku baxaya dhismaha derbiga laga dhisayo ayaa waxaa lagu qiyaasay 10 sano ee soo socod iyo 18 milyan oo dollar. Lacagta ayaa waxaa lagu isticmaali doonaa in lagu dhiso in ka badan 1000 kilomitir oo derbiga cusuba ama mid lagu bedelayo midkii hore, sida laga soo xigtay xogeyd gudbisay hay-adda ilaalinta xuduudaha iyo kastamada. Santarada Aqalka Cad waxaa looga baahnaan doonaa 15 milyan oo kale oo dheeraada si loogu bixiyo howlaha dheeraadka ee teknolojiyadda iyo wadooyinka cusub. Madaxweyne Trump ayaa si joogta ugu celceliyey xilligii ololaha doorashada in dowladda Mexico ay bixin doonto kharashka ku baxaya dhismaha derbiga. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in xilligaasi taageerayaashiisa in gidaarkan la qorsheeyey in lagu dhiso xadka Mexico laga yaabo in lagu xiro qalabka korontada ka dhaliya tamarta qoraxda. Isagoo Madaxweyne Trump hadalkaasi ka jeediyey goob fagaara ayuu sheegay in qalabkan korontada dhaliya qiimaheedu jaban yahay, islamarkaana marka la iibgeeyo laga heli doono kharashkii lagu dhisay gidaarka derbigan. Cabdiraxmaan Buux, TV-ga Star, Hargeysa.